Waddadan oo ah wadda mugdiya oo ku taalla magaalada New York, habeen habeenada ka mid ah oo ku beegnay sanadkii 1964-tii, waxaa ka dhex dhacday waddadan dhacda dil ah oo aad u fool xun. Waxaana loo geystay dhacdadaas gabadh dhalinyara oo da'deedu ay maraysay 28 sano, magaceeduna yahay Kitty Genovese. Gabadhan wakhtigu markii uu marayay 3:30 habeennimo meelahaas, waxaa soo weeraray nin aanay garanayn meel uu ka yimi, wuxuuna la dhacay midi, wuuna kufsaday, kadibna wuu dilay. Dembigaas foosha xun ee ninkaasi uu sameeyeyna muu ku caanbixin dilkan dhacay oo keliya, laakiin arrin kale ayay ku caanbaxday. Arrinkaas oo ah in jaarkii deganaa xaafaddaas lagu dilay gabadhan. Dhammaantood waxay ahaayeen qaar daawanaya oo falkan hortooda lagu samaynayo, waxayna ahaayeen qaar maqlaya gabadha oo qaylinaysa oo lehi badbaadiya. Laakiin nasiib dar hal qofna kumuu dhiiran inuu caawiyo gabadhaas, waxayna ku gaabsadeen dhammaantood inay ka daawadaan daaqadaha. Xitaa may soo wicin ciidankii oo may sheegin arrintan dhacaysa ilaa wax kastaaba ay dhammaadeen oo gabadha ay dhimatay. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada gabadhaas lagu magacaabo Kitty ee aadka ula yaabka badan iyo sababta jaarkii ag deganaa meesha lagu dhibaateynayay gabadhan ay u caawin waayeen oo ay u daawanayeen iyadoo dhibaatoonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Magaalada New York ee dalka Maraykanka sanadkii 1964-tii, mid ka mid a guryaha magaaladaas ku yaalla waxaa jiray nin ka daawanayay filim TV-ga. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qaba gabadh kaalkaalisa ah, xaaskiisuna wakhtigaas waxay ku maqnayd shaqadeedii. Labadiisii wiil ee uu dhalayna way hurdeen. Wakhtiguna wuxuu ahaa meelahaas 3dii habeenimo. Sikaysana wakhtigaas waxaa kusoo dhacday ninkan fikrad shaydaannimo ah. Fikraddaas oo ahayd inuu baxo habeenkaas oo uu bannaanka aado si uu cid u soo dilo. Wuxuuna ka soo baxay gurigiisii oo wuxuu soo fulay gaadhigiisii. Wuuna soo baxay oo wuxuu bilaabay inuu dhex wareego waddooyinka magaalada New York ee cidlada, isagoo raadinaya cid uu ugaadhsado. Sikaysana baabuur midabkiisu yahay buluug ayaa hortiisa soo maray. Gaadhigaas ay wadatay gabadh keligeed, wuuna dabagalay oo wuu soo daba raacay ninkii gabadhaas ilaa ay istaagtay meel xaafada oo ay deddegan yihiin. Gaadhigeediina waxay ku baarkin garaysay meesha gawaadhida lagu baarkin gareeya ee u dhoweyd guriga ay degan tahay. Markii ay sidaas uga soo degtay gabadhii gaadhigiina, waxay aragtay inuu jira nin daba socda oo ku daba jira, waxayna dareentay cabsi iyo khatar. Kadibna way carartay oo waxay u carartay dhankii gurigeeda. Laakiin ninkii kamuu hadhin oo si degdeg ah ayuu uga soo daba cararay, wuuna qabtay oo wuxuu ku dhuftay midi uu sitay. Si xooggan ayuuna ninkani ugu dhuftay gabadha nabarka. Sidaa darteed way qaylisay gabadhii Kitty oo waxay toosisay qayladeedii dadkii xaafadan deganaa. Dadkii markii ay soo wada tooseen ay la daaray nalalkii, dadkiina ay kala soo baxeen daaqadaha qoorta, waxay arkeen waxa dhacaya ee meesha ka socda. Mid ka mid a dadkii halkaas deganaa oo gaar ahaan deganaa dabaqa toddobaad ee dhismaha halkaas ku yaalay ayaa daaqadiisii furay, wuxuuna ku yidhi ninkii iskaga tag gabadha. Ninkii dambiile ahaa ee gabadha soo weerarayna wuu naxay wakhtigaas, wuxuuna bilaabay inuu ka cararo meeshii uu gabadhii iskaga tago. Meeshiina wuu ka baxsaday. Gabadhiina wuxuu ka tegay iyadoo dhiig baxaysa oo la xanuunsanaysa nabarkii uu ku dhuftay. Wuxuuna fulay ninkii gaadhigiisii. Halkaasna wuxuu ku sugnaa dhowr daqiiqo oo uu sugayay bal inay wax dhacaan. Intaa kadib wuxuu dareemay inaanay cidna u soo bixin ama aanay u soo degin gabadhan si ay u eegaan waxa ku dhacay. Jawiguna wuxuu ahaa mid degan oo aanay waxba isbedelin. Gabadhii Kitty waxay isku dayday inay awooddeeda oo dhan isu geyso oo ay isku dayday inay meeshan ka kacdo, iyadoo haddana ay ku yaalaan nabarradii uu ninkii ku dhuftay. Wayna soo kacday oo waxay soo qaaday tallaabooyin ay si dhible u soo socoto oo ay ku soo socoto gurigeedii ay deganayd. Gabadha miskiinadaana may ogeen waxa ku dhacay iyo dhibaatadani meesha ay uga timi, wayna socotay iyadoo dhacdhacaysa. Waxayna istiri wakhtigaas waad ka badbaaday ninkii oo wuu kaa tegey. Laakiin ninkii soo weeraray gabadhani wuxuu ahaa mid gaadhigiisii dhex fadhiya oo ku sugaya halkaas inay bal wax isbedelaan. Markii uu arkay in jaarkii aanay soo bixin oo aanay wax tallaabaa qaadinna, wuu soo laabtay wuuna ka soo dayay gaadhigii si uu u raadiyey gabadhii mar labaad. Wuxuuna helay gabadhii oo soo gashay fooqii ay degganayd oo ku dul dhacday jaranjartii dusheeda, iyadoo si aad u weyn u dhiig baxaysa. Ninkiina wuu soo dul istaagay gabadhii, wuxuuna ku dhuftay mar labaad mididii uu sitay. Gabadhiina sidii markii hore oo kale way qaylisay iyadoo u qayladhaan dirsatay dadkii si loo caawiyo.
Mid ka mid a dadkii dabaqan deganaa ayaa furay albaabkiisii oo arkay waxa dhacaya iyo gabadhan la dhibaataynayo. Kadibna isna wuu iskaga laabtay gurigiisii oo albaabkiisa ayuu xidhay, isagoo wax danayna aan siin gabadhan. Ninkii wuu kufsaday gabadhii Kitty muddo 30 daqiiqo oo xidhiidha ayuuna halkaas ku haystay. Muddadaas 30-ka daqiiqaana muu jirin qof soo baxay oo ku dhiiraday inuu caawiyo gabadhii. Markii dilaagaasi uu fuliyey dembigaas foosha xunna, wuu ka soo tegay meeshii oo wuu ka soo baxsaday. Wuxuuna soo gaadhay gurigiisii oo wuxuu iska dhaqay dhiiggii, kadibna wuu seexday sidii inaanay waxba dhicin oo kale. Dilaagii kagamuu tegin meeshii uu dembiga ka fuliyey wax caddaymaa oo lagu soo daba raaco. Keliyana wuxuu kaga tegay meeshii gabadhii oo wakhtigaas ahayd mid si dirqiya ku neefsanaysa oo naftu ay dirqi ugu sii jirto. Wakhtigaasna wicitaan ayaa soo gaadhay ciidanka, kaasoo ka soo gaadhay goobtii uu dembigani ka dhacay. Qofkaas soo wacay ciidankuna wuxuu soo gaadhsiiyey dembigan. Intaa kadib waxaa goobtii yimaaday ambalaaskii iyo ciidankii, waxaana loo yimi gabadhii Kitty oo si aad u weyn u dhiig baxday ilaa ay ka dhimatay. Ciidankii iyo dembi baadhayaashiina waxay soo gaadheen goobtii, waxayna bilaabeen inay baadhaan gabadhan la dilay cidda ay tahay. Waxay ogaadeen in Kitty ay ahayd mid ka shaqaysa meel dukaana, waxayna la xidhiidheen ciidanka asxaabteedii ay wada shaqaynayeen oo ay su'aalo weydiiyeen. Waxaana la ogaaday in gabadhan ay tahay gabadh ka soo jeeda qoys magaaladan degan. Ciidankiina waxay la xidhiidheen qoyskeedii, waxayna uga warrameen in gabadhoodii Kitty ay weerar kala kulantay qof, qofkaas oo aan ilaa hadda la garanayn cidda uu yahay, oo lagu xadgudbay gabadhoodii, kadibna ay u dhimatay dhaawacyadii uu ninkaasi soo gaadhsiiyey. Kitty way dhimatay, dilaagiina waa mid bannaanka weli jooga oo aan la soo qaban. Mana jiraan wax caddayma oo lagu dabagala ninkaas ilaa hadda. Dhowr maalmood kadibna waxaa jiray arrin cusub oo laga ogaaday kiiskan. Waxaa la soo xidhiidhay ciidankii nin iibiya caanaha subaxa hore ee kalahaadda oo la soo dhex mara caanaha magaalada. Ninkaasina wuxuu sheegay in maalintii la dilay gabadhii Kitty uu arkay wiil dhalinyara oo madowa oo si degdega uga baxsanaya meesha uu dembigani ka dhacay. Ninkaas caanaha iibinayaana wuxuu siiyey ciidankii tilmaama uu lahaa ninkaas uu u maleeyey inuu yahay dilaaga. Laakiin ciidankii weli ma hayaan cid ay ka shakiyeen oo loo soo qabtay kiiskan. Mana jiraan cid gabadhan la dilay cadaawad u qabtay oo dhibkan u geysan karta. Sidoo kale hubkii dembigan lagu geystay isagana wuu qaatay dilaagii. Marka ay eegeen ciidankii qaabka loo fuliyey ee loo sameeyey dembiganna, way ogaayeen ciidanku in dilaagaasi uu mar labaad geysan doono dembi labaad oo aanu halkaas ku istaagi doonin. Malahoodaasina wuxuu dhaboobay 6 maalmood kadib dhicistii dembigii hore. Dilaagiina wuxuu ka soo baxay gurigiisii isagoo go'aan ku soo gaadhay inuu dembi kala soo sameeyo. Wuxuuna soo galay uu soo jabiyey guri xilli maalinimo oo caddaana. Gurigaasi uu soo jabiyey wuxuuna ka soo saaray uu ka soo xaday TV. Markii uu damcay inuu TV-gaas gaadhigiisii ku ridana, nin ayaa arkay waxa uu samaynayo oo weydiiyey, "Maxaad samaynaysaa?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Meel kale ayaan geynayaa TV-gana, istaji." Laakiin ninkaas arkay tuugani wuxuu la hadlay qofkii deganaa guriga uu TV-ga ka soo xaday, wuxuuna ku yidhi, "Qof ayaa gurigaagii galay oo la soo baxay TV-gaagii." Ciidankii ayayna gaadhsiiyeen arrinkii. Ninkii tuugga ahaana waxa uu istaadhmi waayey gaadhigiisii uu watay, wuxuuna damcay inuu cararo uu meesha ka baxsaday intaanay ciidanku soo gaadhin. Laakiin ciidankii way qabteen tuuggaas intaanuu ka baxsan meesha. Ninkaas tuugga ee lasoo qabtayna waxaa lagu magacaabayay Weston Mosley, waana isla dilaagii geystay dembigii hore ee gabadhii Kitty loo geystay. Laakiin weli lama oga inuu ninkan yahay dilaagaas. Ninkanna wuxuu ahaa nin xishoonaya oo qaab uu xishood ka muuqda ula hadlaya ciidanka. Waxayna u maleeyeen ciidankii inuu yahay keliya tuug yar oo tuuganimadan oo keliya sameeyey. Laakiin markii Mosley su'aale la weydiiyey ee la waraystay, wuxuu qirtay inuu geystay dembiyo kale oo badan. Dembiyo kale oo badan oo tuuganimo oo gaadhaya 40 tuuganimo. Dembi baadhayaashiina waxay dareemeen wakhtigaas in ninkani haddii uu qirtay tuuganimooyinkan badan, inay qasab tahay inay jiraan dembiyo kale oo aanu weli sheegin. Waxayna kusii wadeen baadhitaankii oo wax lagu sii badiyey cadaadiskii iyo su'aalihii. Ugu dambeynna ninkan lagu magacaabo Mosley wuxuu qirtay inuu geystay sidoo kale dhowr dembi oo kale oo kufsiya. Intaa kadib dembi baadhayaashii waxay weydiiyeen su'aalo ama adiga ayaa ka dambeeyey dembigii maalintii dhoweyd ka dhacay magaalada ee loo geystay gabadhii lagu magacaabayey Kitty? Mosleyna isagoo dhoola caddaynaya ayuu ku jawaabay, "Haa, aniga ayaa ka dambeeyey, aniga ayaana dilay gabadhaas." Kamanay muuqan marka uu ka jawaabayay su-aashaas wax dareena oo muujinaya inuu ka naxsan yahay ama uu ka xun yahay inuu dembigaas galay. Wuxuuna sheegay inuu habeenkaas ka soo baxay gurigiisii isagoo raadinaya gabadh uu soo dilo. Wuxuuna sheegay in markii uu gabadhaas weeraray, Bilowgii inay jaarkii iyo dadkii meesha deganaa daaqada ka soo eegeen oo uu isku dayay inuu meesha ka baxsado, laakiin markuu xaqiiqsaday inaanay cidna u soo bixin inay gabadha caawiso, wuu ku soo laabtay gabadhii, dib ayuuna u soo raadiyey. Kadibna wuu helay oo wuu faraxumeeyey, wuuna dilay. Wuxuu weydiiyey dambi baadhii ninkan wakhtigaas, "Miyaanad ka cabsi qabin inay ciidanku kugu yimaadaan adigoo arrintan samaynaya?" Wuxuuna yidhi, "May, waan ogaa inaanay cidna ku dhiiranayn inay ciidanka wacdo." Sidaasina dhab ahaantii waxay ahayd sidii dhacday oo cidna ciidankii may soo wicin. Moseley waxaa lagu eedeeyey dembigan dilka ee loo geystay gabadhii Kitty, waxaana la sheegay inaanu gabadhaas u dilin tuuganimo uu islahaa wax ka xad, laakiin naftiisu ay siisay inuu falkaas foosha xun sameeyo. Ninkanna wuxuu ahaa nin ay ka yaabeen ciidanku. Wuxuu dilay qof dhan, laakiin sida uu u hadlayay waxaad moodaysay sidii inuu dilay duqsi oo kale. Maxkamadayntiisuna waxay u socotay in ninkan lagu xukumi doono xukun adag oo lagu xukumi doono xukun dila. 10 maalmood kadib dhicistii dembigaas, majalada New York Times ayaa waxay soo faafisay war ka yaabiyey dadkii oo dhan. Wakhtigaas joornaalka New York Times ayaa waxaa lagu soo bandhigay si faahfaahsan sida ay dhacdadaas dilka u dhacday iyo sida gabadhii Kitty ay wax u soo gaadheen habeenkaas. Waxayna soo faafiyeen tafaasiil iyo xogo dheeraada oo aan markii hore laga ogeyn arrinta. Waxaana lagu sheegay majaladaas in dad gaadhaya 37 qof inay ahaayeen qaar daawanaya wakhtigii uu dilkaasi dhacayay, oo ay ahaayeen qaar fiirsanaya gabadhi oo si xun loo dilayo, laakiin midkoodna kumuu dhiiran inuu caawiyo gabadhaas oo uu badbaadiyo. Waxaa suurtagal ahayd in gabadhaas la badbaadiyo, laakiin danay la'aanta ay sameeyeen dadkaas goobjoogayaasha ahaa ayaa u sabab ahayd Kitty dhimashadeeda. Qofna lamuu soo hadal ciidankii oo muu soo wargelin arrintan. Warkaas lagu soo qoray majalada New York Timesna wuxuu ugu dhex faafay dadkii qaab aada u weyn. Dhammaan dadkiina way la yaabeen arrinkan. Dadkaas tirada badan ee 37da qof gaadhiyey midkoodna iskumuu dayn inuu gabadhan caawiyo. Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin la fahmi kari waayey, waxayna ahaayeen qaar dadkaasi daaqadahooda iska taagan oo halkaas ka soo eegaya. Xitaa waxaa jiray qaar soo ag dhigtay daaqadda kursi si ay halkaas uga daawadaan xaaladda. Warkaasina wuxuu ka dhaliyey muran iyo dood weyn magaalada dhexdeedii iyo sidoo kale dhammaan magaalooyinka kale ee dalka Maraykankaba. Xitaa arrinku wuxuu gaadhay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi lagu magacaabayey Kennedy inuu ka hadla arrinkaas cajiibka iyo danayn la'aanta ay muujiyeen dadkaasi, arrinkaas oo ahaa arrin aan la aqbali karin oo aan horena loo arag.
Came on in the apartment building. A window opened. The attacker got nervous and left. But not a single person came to the rescue. No one even called the police at a time when the average response time was 2 minutes.
Warkaasi markii uu soo baxay ee uu faafay kadib, ciidankii waxaa kusii batay cadaadiskii ahaa in la ogaado xaqiiqada arrinkan, waxayna la yeesheen waraysiyo dadkii halkaas deganaa. Qaarkoodna waxay sheegeen inaanay rabin inay soo dhex galaan arrintan. Waxay sheegeen inaanay rabin inay ka qayb noqdaan dembigan oo ay noqdaan markhaatiyo ama dad looga yeedho oo ku noqnoqda maxkamadda. Waxaana jiray dadkii halkaas deganaa qaar dafire oo sheegay inaanay arkin habeenkaas waxa dhacay, sida ninkii albaabka furay markii Kitty la dhibaateynayay ee kadibna iska laabtay. Laakiin dilaagii Moseley ayaa caddeeyey in ninkaasi uu albaabka furay oo madaxa kala soo baxay albaabka, kadibna uu iskaga laabtay gurigiisii oo aanu waxba samayn. Kiiskiina wuxuu ka yimid dil fool xun oo loo geystay gabadhii Kitty, wuxuuna isku beddelay arrinkan kale ee cajiibka ee ah danayn la'aanta ay ku kaceen dadkii halkaas deganaa. Arrinkaas oo ahaa arrin la fahmi waayey sababtiisa oo aadna u yaab badan. Dad gaadhaya 37 qof oo aanu midna isku dayn inuu wax u qabto gabadhaas. Su'aalo tiro badan ayaana la iska weydiinaya arrinkan. Maxay dadkaasi u caawin waayeen Kitty markii ay la kulmaysay dhibka? Culimmada ku takhasustay cilmu nafsiga ayaa isku dayay inay darsaan arrinkan, waxaana la sameeyey baadhitaan iyo daraasad. Halkaasna waxaa ka soo baxay mustalax cusub oo lagu magacaabay xaaladan dhacday, mustalaxaas oo ah bystander effect ama mas'uuliyadda oo laysku halleeyo. Daraasadaas la sameeyey waxay sheegaysaa in markastoo ay bataan dadka goobjoogayaasha, inay yaraanaysa mas'uuliyadda uu qofku dareemayo, oo haddii qof dhibaatoonaya la arko, qof kastaaba uu ku haleynayo qofka kale. Culimmadaas baadhitaanka sameynaya waxay sameeyeen qol, qolkaasna waxay soo dhex dhigeen kuraas. Qof ayaana bannaanka looga yeedhay oo laga codsaday inuu waraaq buuxbuuxiyo, qofkaas oo aan ogeyn in tijaabo ama daraasada ay socoto. Gabadhaas halkaa la fadhiisayeyna waxay bilowday inay buuxbuuxiso waraaqii loo dhiibay, laakiin si kadisa qiiq ayaa gudaha u soo galay qolkii ay fadhiday, qiiqaas oo u eg inuu dabkacay oo ay meeli gubanayso.
Markiibana gabadhii way istaagtay oo way ka falcelisay qiiqaas, waxayna bilowday inay alaabteedii qaadato oo dadkii u dhiibay waraaqda ay wargelisa qiiqan. Mar labaad ayaa waxaa la sameeyey tijaabo kale. Tijaabadaasna gabadh kale ayaa loo yeedhay, waxaana la dhex fadhiisiyey dad kale oo iyagoo ogaa inay tijaabo socoto, iskana dhigay inaanay waxba ogeyn. Iyagoo halkii fadhiyana sidii markii hore oo kale qiiq ayaa gudaha u soo galay qolkii. Gabadhiina way dareentay qiiqan soo galay qolka, laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay may istaagin oo qiiqii may gaadhsiin dadkii meesha soo fadhiisiiyey, sababtoo ah dadkii kale ee qolkan kula jiray wax falcelina gebi ahaanba kama yeelan qiiqan. Arrinkaasna waxay kala soo baxeen raggii sameynayay tijaabadan in markaan dhex joogno kooxdada oo halisa ay horteena timaado ama xaalad u baahan in qof la caawiyo, percentage-ka ama suurtagalnimada in qofku uu dhex gala arrinkaasi way yaraanaysaa, sababtoo ah qof kastaaba wuxuu ku fikirayaa dadkan kale ayaa caawin doona cidda u baahan caawimada. Qofkanna qof kale ayuu sugayaa, isna ka kale ayuu sii sugayaa, ilaa ugu dambeyn arrinku uu noqday inaanay cidba farqaadin oo aanay waxba samayn. Arrinkaasna waxaa lagu magacaabaa bystander effect ama mas-uuliyadda oo la isku halleeyo. Gabadhii tijaabada lagu sameeyey ee dadka la dhex fadhiisiyeyna halka ay fadhiiday iyadoo aan ka falcelin qiiqii ilaa ay dhammaysay waraaqdii la yidhi buux buuxi. Xaaladii aan ka soo hadalnay ee gabadhii la dilay ee Kitty ahaydna, ciidankii waxay sheegeen in qaar ka mida jaarkii maalintaas daawanayay falkan inay qaarkood iswaceen oo ay isla hadleen markii arrinkani uu dhammaaday, oo ay isweydiiyeen waxa ay samayn lahaayeen. Ugu dambeynna midkood ayaa go'aansaday inuu ciidanka soo waco uu arrinka soo gaadhsiiyo, laakiin waxay soo waceen markii wax kastaaba ay dhammaadeen oo ahayd markii dilaagii uu meesha ka baxsaday, gabadhiina ay aada u dhiig baxday oo ay dhimatay. 8-dii bishii Juun ee sanadkii 1974-tii ayaa fadhigii maxkamadda ee ugu dambeeyey la yeeshay kiiska dilaagii Moseley, waxaana lagu xukumay xukun dile oo lagu dilayo kursiga korontada. Laakiin wakhti kadib, ka hor intaan lagu fulin ninkan xukunkii, ayaa dib loo furay kiiskiisii, waxaana laga riday xukunkii dilka ahaa ee lagu xukumay. Beddelkiisana waxaa lagu xukumay xukun xabsi daa'ima. Dhanka hoose ee commentiga igula wadaag, daawada, aragtidaada ku wajahan mowduucan iyo wixii aad ka odhan lahayd qisadan iyo arrinkanba. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.